Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tala soo jeedinta wasaaradda waxbarashadu ay soo jeedinayso, iyadoo ka tusaale qaadanaysa xaalado mare horeyna soo maray oo uu ka mid ahaa xilligii COVID-19ku, waxay wasaaraddu markii ay dhinac walba ka eegtay ay soo jeedinaysaa in 40,642 arday oo ku nool deegaanadii ay saameeyeen dagaaladu iyo meelaha ku dhow dhow in lagu qiimeeyo imtixaanadoodii sanadkii hore oo ay hayso wasaaradda waxbarashadu oo weelxogeedka wasaaradda ku jira, si ardaydaas ay ugu suuro gasho in ay waxbarashadooda sii wataan, iyo in ardayda fasalka sideedaad ee wax ka baran jirtay areada oo dhan 2,233 iyo ardayda dugsiga sare form fourka ka baxaysay oo dhan 1,045, iyagana ay wasaaradda iyo xukuumadduba ka shaqeeyeen sidii shahaadooyinkooda loogu fududeyn lahaa marka imtixaankoodii hore lagu qiimeeyo. Saasay wasaaraddu codsanaysaa, mudane madaxweyne.